Oo ay soo ilaatay ciyaartii aan u nimid halkan dhammaanteenna, taasi oo u dhexaysay Galmudug iyo sidoo kale Banaadir. Halkan waxay ku ciyaareen maanta kulanka labaad wareegga afardhamaadka tartan kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waa markii afraad oo ay kulmaan Galmudug iyo Banaadir. Laba jeer oo hore waxaa soo badisay Galmudug, halka marna ay barbaro galeen. Markay soo dhamaatay ciyaarta, waxaan la hadalnay ciyaartoyda iyo qaar ka mid taageerayaasha, kuwaasi oo xamaasad iyo dareen ay ka muuqatay.
Waa dhawahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad u faraxsanahay. Ugu horreyn Ilaahay mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaa halkaa ugu mahadcelinaa taageerayaasha quruxda badan maanta inta aan dhiirigelinayeen macallimiintan, ciyaartooyda dadaalka samaysay iyo waalidiinteeda oo noo soo duceeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaa kama dambaysta inaan ku guuleysano. Ilaah mahad iska leh.
Waa gartay.
Game fiican waa, maasha Allah. Final sugana, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan waxaa ka badiseen Banaadir, ka waran?
Banaadir hadda waa kulankan oo soo dambeeyey way naga raayeen, tournamentkan oo soo dhaafay xataa way naga raayeen.
Waa gartay.
Laakiin hadda insha Allah waa kana ya.
Maalmaha kale maxay doontahay maanta?
Walaa farxaddeeda waa wallahi.
Wallaahi maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Runaantii maanta waxaan gaarnay kama dambeys final. Galmudug dadka waxay ugu barteen mar walba waxay dhahay gobolka Banaadir, mar walbana waxay dhahaan waa reebeynaa tartanka, waa ka ciribtaraynaa. Ugu dambeyna waxaa lahay meedka qofka u dambeeya la jiido waa asaga.
Waa ku dhawaa TV qaranka. Alxamdulilah, ilaah maaskale oo natiijo qurux badan na siiyey.
Waa gartay. Waxaa ka badiseen Banaadir oo dabcan hore idin soo badisay. Bal maanta maxay kaa doonta maalmaha kale?
Wallahi Soomaali horta waxay u maamaha waxa jirto oo ay dhehayso nima eersan uurkoodiisa ku jiraa.
Maalinta Sabtida ayaa loo balansan yahay kama dambaysta tartanka oo lasoo gabagabayn doono. Waxaana ku balansan xulka kubadda cagta ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle waa markii ugu horeysay oo ay yimaadaan halkan, hal Galmudug ay tahay sanadkii labaad oo xiriir ah oo ay gaaraan kama dambaysta. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoon kubadda cagta ee Muqdisho, magaalada Muqdisho.